Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa markaasi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, iyo maalin ama laba maalin kadibna wuxuu tegi doonaa magaalada Nairobi, maalmo kadibna wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo, dib ugu laaban doonaa. Wadahadaladii Jubbaland iyo dowladda dib u bilaaban doona, ma fashil ayay ku dhammaan doonaan mise guul? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ciidamadii ugu tiro badnaa oo kasoo dhaqaaqay deegaanka Kudhaa. Ciidamo 800 kor u dhaafaya oo markaasi hubeysan ayaa kasoo dhaqaaqay deegaanka Kudhaa ee Jubbada Hoose, ayagoo ku wajahan gobolka Gedo, waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan New Jubbaland cusub ee halkaas laga dhisay. Maalinta Isniinta isbuuca soo socdo ayaa loo ballansan yahay in markaasi maxaa la yidhahdaa Isniinta, maxaa la beri ma ahe, Isniinteeda kale ayaa dadku sheegayaan in la dhisi doono. Laakiin isbuucaas gudaha ku jiro waxaa la leeyahay waxaa la qiimeyn doonaa sida ay wax u dhacaan ama sida ay wax u suura galaan, haddii heshiis dhaco iyo haddii kale waa la qiimeyn doonaa. Laakiin wax walba waa la diyaariyey, muddo toddobaad gudahood ah ayaana lagu dhamaystiri doonaa. Laakiin toddobaadka madaxweynaha Soomaaliya ayaa fursad la siin doonaa haddii Axmedoobe asagoo heshiiyaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Etoobiya iyo xaaladeeda iyo Eritrea gudbi doonaa. Dagaal ka socda Bakistan iyo nimanka la yidhaahdo Afghanistanna waa geli doonaa. Donald Trump oo lagu mahad celinayo heshiiska uu dhex dhigay Falastiin iyo Israa'iil ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey waqooyi bari iyo Somaliland, xaaladooda cirka jirto, xalka oo mar mar ka dambeysa kasii darayo, buuraha Calmiskaad oo laisku fiiqanayo oo dagaalka ugu cuslaa ka socdo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ku sugan yahay, waxaana inta badan la sheegay inuu tegi doono magaalada Nairobi ugu yaraan maalinta Arbacada ama maalinta maxaa la yidhahdaa Talaadada muddo inuu tegi doonaa la sheegay markii uu markaa ka laabta Addis Ababa. Marka waxaa wararku sheegayaan in markuu Nairobi tago kadibna uu tegi doono magaalada Kismaayo oo haddana mar kale lagu soo dhaweyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe waxay isku khilaafsan yihiin sida loo heshiinayo. Dadku waxay leeyihiin markan haddana garwadan waxaa ka noqon doonta Ethiopia oo dhahaysa anigaa dhexdhexaadinayo, markan aan fursad halaysiiyo. Marka Ethiopia ma rabtaa in New Jubbaland la asaaso? Waa maya. Jawaabtu waa maya, ma rabto. Kenyana ma rabto, wadamada kalena ma rabaan, Imaaraadka iyo qolooyin kale oo raacsanna ma rabaan. Marka waxaa la doonayaa in Axmedoobe Xasan Sheekh laisku soo jiido si Axmedoobe meesha usii joogo oosan uga tegin ayaa la rabaa. Dowladaha dariskana saas ku qanacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay nin 5 sano hadduu iskaga jiitay, ku maamul goboleedina ku jiidan doonaan, culeysna waa imaan doonaa. Marka suuragal maaha ninkan hal sano iyo bar ama 2 sano ha ku jiito, dhibaatadana ha dhaafo. Sidaas ayay markaasi dowladda Soomaaliya taagan tahay. Axmedona wuxuu taagan yahay, war aniga dowladda waa la shaqeynaya, wixii liiga baahan yahay oo diyaar aan u ahay, haddii qof fiican tahayna waa kala shaqeynaa, laakiin aan shantii sano aan aniga aan jiitay halii dhaafo, sanad ba halayga jira, 4 sano kale soo hartay halii daayo, dowladduna markaas aan la shaqeeyo. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Ethiopia ay haddana mar kale garwadeen ka noqon doonto. Waa waxaa waaye hal oo nink hal oo waxaa la yidhahday ninka kicin lahaa uu ku taagan yahay, ama sac hala dhehee, sac ninka kicin lahaa ku taagan yahay makaca la yidhahdaa, ama wax neef ruqday, ama sac ha ahaado ama ha ahaado geel, neefka haddoo ruqdo oo kici waayo waa la kiciyaa, marka la kiciyo kadib wuu socdaa. Marka waxaa la yidhahdaa neef oo ninkii kicin lahaa ku taagan yahay ma kaco. Taas marka waxay ka dhigan tahay Axmedoobe Xasan Sheekh ayagoo heshiin kara labadooda oo isfahmi kara ay waxay soo wadanayaan dadkii ku istaagaya hashi inay kacdo u diidanaa, oo markaasi waxaa la yidhahdaa ay leeyihiin gees kaga taagan ay waxay leeyihiin dhexdhexaadi. Marka waxay ka dhigan tahay waxa waaye ayaga ayaa u ogolaaday inaan hashan ay kicinba, oo ay leeyihiin marka anagu ma heshiin karna, hana loo dhexeeyo. Waxaa ka fiican marka inaan labadooda loo dhexeyno, weji ka weji isku arkaan, wax isla meel dhigaan, wayna heshiin karaan. Soomaalidu waa fududahay inay heshiiyaan, qolo walba isqabataa heshiiso, wax walba siyaasada laga heshiiyaa, waana go'aanaan la qaadan karaa. Laakiin reer Gedo haddii mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo tago oo maxaa la yidhahdaa Kismaayo oo Axmedoobe la heshiin waayo, mar kale hadduu yidhahdana gobol Gedaan maamul u dhisaa, kama yeeli doonaan. Waxayna uga yeeleen waxaa waye Axmedoobe in loo tago marka horeba reer Gedo way diidnaayeen, waxay dhahay ninkaas waa isku dhacnay, waa kala fogaanay. Marka sidaa daraaddeed dowladdu maamulka sheegaysa ha dhisto, maamulka sheegaysa ha dhisto miya ahaa? Okay, dowladdu waatay wadahadalka la gashay, soo fashilmay. Hadda haddana Xasan Sheekh Maxamuud Axmedow haddana hadday kala boodaan ma dhici doonto. Reer Gedo hubka inta qaataan waxay dhihi doonaan wax dowlad la yidhahdo ma naqaan, wax Axmedoobe la yidhahdo ma naqaano, reer Gedana la yidhahdaa annagaa noolaanaya, naga taga, ciddaa rabna ku biirana, haddaan rabna Ethiopian ku biirana. Reer Gedo saas soo istaagi doonaan. Marka haddii wadahadalka miro dhal oo noqdana markaas waa miro dhal oo noqday, haddii miro dhal oo noqon waayo laakiin waa fashil. Madaxweynaha Soomaaliya dhiiquu geli doonaa, dhiiqadii ugu weyneed ayuu geli doonaa, reer Gedo asaguna kala dhammaan doonaa. Si walba ahaataba haddii dowladdu ay la heshiisa Axmedoobena, reer Gedo naftigooda ma qanacsanaan doonaano, waxay noqon doontaa Axmedoobe in la hoosgeeyo. Awalna way diidan in Axmedoobe dib loogu celiyo. Si walba ahaataba gobolka Gedo iyo xiisada ka jirta waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Kudhaa, deegaanka Kudhaa waxa waaye waxay 60 iyo dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Raskamboni oo markaasi horey loogu dagaalamay, waana meel markaasi aad xeeb ah. Ciidamo tiro badan iyo saraakiil oo Jubbaland ayaa joogay, ilaa 800 oo askari ayaa kasoo dhaaqday aaggaasi.
Ayagoo sheegay inay gobolka Gedo usii dhowaanayaan oo ciidamo kalena ay jiraan ee gobolka Gedo kaga horeeyo, waxayna sheegeen inay soo afjari doonaan New Jubbaland cusub ee dhaqaaqeedu socdo si loo fashiliyo. Xaalku marka ma sahlano, ciidamada Jubbaland way kasoo dhaqaaqeen halkaas, meelo kalena way kasoo dhaqaaqeen, waxayna kusoo wajahan yihiin gobolka Gedo. Marka magaalada Garbaharey oo la rabo xarunta in laga dhisay maxaa maamulka cusub ayay leeyihiin waan qabsanaynaaba anaga, xataa Shabaab haddayna hor imaadaan waa cagtaa marinaynaa, haddayna hor imaado dowladda waa marinaynaa, cid aan dhaafayna mala, qolo walba hawadan ku baaranayna. Marka si walba ay ahaataba, xitaa Shabaab waxaa laga yaabaa inay jidka u baneeyaan oo yidhahdaan war dowladda Jubbaland soosma dagaalayan ha ayaga markay isku dhamaadaan kadib ay qolada soo hartaan anaguna cunaynaayo waddada u baneeya inay yidhahdaan laga yaabo oo isku diraanba. Si walba waa dhici kartaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xiisadda gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso. Maamulada Waqooyi Bari iyo nimanka la yidhahdo Somaliland weli waa isku taagan yihiin, iskugu taagan yihiin. Waqooyi Bari lama aqoonsano, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan, laakiin Somaliland iyo Puntland ma aqoonsano. Waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn in maamul dhexdeena laga sameeyo. Labada maamul ayaana sheegay inay markaas cidina ayna u dhexayn. Hadda Waqooyi Bari ayaa soo baxday, waxay tirahday Galmudug iyo annagana xiriir naga dhexeeyo, wax markaas noo dhexayn karana ma jiro, wax Puntland la yidhahdana ma jiro. Halkaas ay baashi ka baxday, jahwareer ayaa ka dhacay. Waxaa marka waraysi lala yeeshay wiilal reer maxaa la yidhahdaa Garowe ah, waxay yidhahdeen war nimankan WhatsApp ku xiriiri doonaane ee Somaliland, annaga wax xiriiraan leenahay oo xidaan leenahay oo waa isdhexgalnaaye, waan isu tegi karnaaye, laakiin Galmudug iyo nimanka la yidhaahdo iyo Waqooyi Bari ma WhatsAppka ku xiriiri doonaan kulaha, meel iskaga kala socdaan ma jirtee, maxay beenta u sheegayaan? Marka dadkuna waxay leeyihiin war adinka Waqooyi Bari waxaa waaye Warsangeli iyo Dhulbaanta idin dhexeeye, Somaliland idin dhexeeye, maxaad Somaliland u sheegaysiin oo hanala soo kala aan leedihin? Marka xaaladdu ma sahlana, isku tuurtuurka waa badan yahay, xaaladdu meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Waqooyi Bari hub iyo sanad military ayaa lagu sii gurayaa, mar mar ka dambeysana xaalku wuu sii cakirmaya. Haddaan tagno dhanka iyo buuraha Calmiskaad, dagaal aad u culus ayaa ka socdo. Ciidamada Puntland ayaana markaasi dagaal toos ku qaaday kooxda Daacish halkaas ku sugan. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalkaasi wuu socday. Nin nabadoona ayaa ku dhintay 2 maalin ka hor dagaalkaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Puntland. Haddana dagaalkii weli wuu socdaa. Marka waxay yidhahdeen kama quusan doono ilaa aan ku dhammaano ama nimankaas aan meesha aan ka saarno. Dadkuna waxay leeyihiin Siciidani dagaalka inuu galo oo markaas soo afjaro daacad kama ahayn, haddii daacad ka tahay mar hore lagu kala bixi lahaa nimankan buuraha ku jiro. Dagaal toos oo saf ballaarna ma wadaan, waa niman dhowdhowmashaa 10 10 iyo 15 loola dagaalamayo oo duurkaas ku jiro oo geedaha iyo ku hoos jiro maxaa la yidhahdaa buuraha hoostooda. Marka haddii saf laga baraa ama la go'doomiyo oo ciidanka buuraha ay ku jiraan dhinacyada inta laga maro irid walba laga soo galayo la xiro, kadib waxay noqon lahayd meesha ay ku go'doomi lahaayeen, raashinna wax u keenaya male. Inkastoo wadamada qaar ay saaxiib leeyihiin oo diyaarada wax ugu soo tuurtuurayaan laga shakisan yahay, haddana cid waardiyanaysa male hawada oo waxa waaye diyaaradda rabtaa iska soo gelaysa. Marka qaar waxaa arkaysaa ciidamada Puntland oo loo keenayo maxaa la yidhahdaa raashin oo baca ku jira ama maxaa la yidhahdaa baakado laleeyahay raashinkaas ciidanka loogu talagalay. Hadhowna markii ayaga loo daadiyo raashinkana buuraha kale lasii maro, hub ay u daadinayaan Daacishta meesha ku jiro iyo raashin ayagana. Marka waxa waaye horay ayaan u soconay. Imaaraadka Carabtana waxaa sameynaya inta badan Puntland ciidamadooda waxa oo loogu leeyahay raashina loogu daadinaya, waa micnaha laga leeyahay waxay tahay in nimankaas hub la siiyo oo markaa raashinka nimankan loo daadiyo, kuwaasna hub iyo raashinka loo daadiyo oo la yidhahdo hawsha sii wada. Marka Imaaraadka wuxuu iska dhigaya wax meesha in lasoo afjara rabo, asagaana ku taagan, sababtoo nimankan Daacishtan asaa taageero, kuwa Dacmi Sariic la yidhahdo Suudaan ka dagaalamana asaa taageero. Marka waxaa malaysaa jugjug meeshaada joog waa ila meereysa caadiga ayuu Imaaraadka Soomaaliya ka wadaa. Soomaalidana Ilaahay way leedahay, maalin maalmaha ka mid ah, yowm min al ayaam, madaxeeda kor u soo qaadi doontaa, wayna ka lagu bixi doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eed weynaa loo soo jeediyey, waxaana lagu eedeynayaa in dowladihii dariska uu ka baryayo maamulkii Waqooyi Bari, maamulkii maxaa la yidhahdaa New Jubbaland oo la rabay inuu asagoo go'aan inta qaata dhiso ama inuu iska daayo maxaa la Axmedow la heshiiyey meeshii laga rabay inuu dowladihii dariska uu ka barbarayo yidhahdo war annaga maxaa la rabaa wax maamulaa samaysan rabaa ogaada inuu yidhaahdo wax dana ugu jirto male Midowga Afrika iyo waxyaabahaas inuu ka daba ordamay ahayn qalad ayuu galaya. Dadka qaar soo qoraya commentiga, laakiin si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaas isdiidan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa meesha uu ku dambeeyay. Dowladda Ethiopia Eritrea weli qorta isugu jiraan, xaaladuna aad u cakiran tahay. Eritrean waxay tidhaahday anagu hub iyo sanad military cir iyo dhulba waa haysanaa, badna waa haysanaa, waa xirinay, ma ka baqayno Abiy Axmed iyo oromadiisa, meel ayaan iska saari doonaa. Marka qowmiyadaha Eritrea iyo qowmiyadaha maxaa la yidhahdaa Tigreega iyo kuwa Amxaaradana weli waxay ku jiraan heegan buuxa, dagaal ayaan rabaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku qaadaan. Si walba ahaataba gudaha dalka Ethiopia xiisada ka taagan iyo khilaafaadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka u dhexeeya meel xun gaaray, ayadana warkeena dambe ay ku maqli doontaan. Dhanka iyo Waqooyi Barina weli waxaa jirto xiisad ku saabsan magaalada Laascaanood oo ku saabsan dadkii in lasii maxaa la yidhahdaa loo fasixi waayo shirkadihii xirnaa oo dhowr mar oo kala duwan dadku ay codsadeen in la fasaxo shirkadahaas, maadaama xawaalada ay ka mid yihiin, bangiyada lacagaha lagu dhigtana ay ka mid yihiin. Ilaa iyo haddana Cabdiqaadir Fariir shacabku muusan jawaabin. Dooda iyo banaanbaxyadana weli way jiraan, meesha ku dambeysa ayadana arki doonaa. Barnaamij sheer gareed malfa gaarsiiya inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doono, fi amaan illah.